Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka lada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani.
Waxa aynu iskugu nimid horta sida aad uga soo qayb gasheen dacwaddan ama casuumadan xafladan taageeridda murashaxa siyaasiga Ambassador Maxamed Cali aan ku taageerayno, waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba waktigiina qaaliga ah ee aada ugu deeqdeen. Marka xigta waxa weeye, anoo hadalka waa la iga dambayn doonaa, waxaan isla ognahay aynu dhammaan horta taageeraynaa, ka midna nahay, xubno kamidaba aan nahay xusbiga Wadani, dhammaanteenba aan taageerayno, aan islana qirsannahay, ognahayna maanta xusbiga ka hilaacay Somaliland galbeedkiisa iyo berigiisaba uu yahay. Marka dhammaanteenba waxaynu taageersannahay xusbiga. Xusbiga waxaynu ku taageersannahay inuu yahay kasimi kara, midayn kara ummadda reer Somaliland. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi, insha Allah bismillaahi kariim, inay laba yihiin laba diblomaasi ku soo jiray muddo dheer silka diblomaasiga, muddo 35 sano ka badan, majaalo badanna ka soo shaqeeyey. Labada ninna ay laba nin oo maanta waddanka lagu hadlayn karo, laguna hagi karana waddanka ay yihiin oo qiimo leh. Waxa waddanka maanta ka taagan inay wax ka bedeli karaan sida waddanku maanta yahay, maamul ahaan, siyaasad ahaan, gudo iyo dibadba. Waxaad ogtihiin maanta inuu waddankaad moodo inuu si u soo xirmo.
Wadani wado inay jiraan dad fara badan oo dee diyaar u yahay ayay muujinaysaa caawa. Maxamed Calina taasuu furow yahay. Waxaa kaloo aan runtii rabaa inaan sheego, qofka madaxa ah ama madaxweynaha had iyo jeer waxa islaamka waxaa la yidhaha ninka madaxweynaha isagu hadduu khayr nin khayr qaba yahay, dadka la socda ee wasiirada u doorto ama ku-xigeenka u doorto ama naa'ibu ra'iiska u doorto ayaa laga gartaayo mid khayr qaba noqda. Inuu Ciro nin ahlu diina yahay oo ahlu jannaha yahay oo ahlu khayr yahay oo uu hogaamiye saxa yahay waxaynu ku garanaynaa insha Allah maalinta Maxamed soo baxo. Waayo Maxamed wuxuu leeyahay sifo kasta oo dadka Ilaahay jecel yahay leeyihiin buu leeyahay. Waxa kaloo uu leeyahay sifo kasta oo dadka dunida wax ku soo kordhiya ay leeyihiinna uu leeyahay. Intan oo qofi laba habeen gudahooda kumay timaadeen, intayadanina dibid ilaa Maraykan ilaa Canada, adduunka halka ugu dambaysa 3 bilood halkan labaanaan joognayn oo ugumaanaan imaadneen haddii aanu ahayn nin khayr qaba. Haddii aan ku soo noqday idinka halka waxaa laynaga rabo dhalinyartiina. Berigii hore waddankan Soomaaliya la odhan jiray xornimadiisa waxaa keenay 13 inan oo dhalinyaro qoladiina.
Waxa weeyaan innagu waxaynu u soo ambabaxnay inaynu xisbiga Wadani gacmaha qabanno. Waxa weeyaan waqtigii way nagu soo dhowdahay waqtigii aynu garanaynay codayntii. Marka waxaynu diyaar u noqonnaa inaynu xisbigana soo saarno, inankeenana soo saarno, musharaxeena Maxamed Cali. Waxa weeyaan inagu waxaynu nahay dad, waxaynu nahay ballaadhan oo waynu is ognahay. Marka dadkeennan ballaadhanna dhabar adayg iyo samir badan baa looga baahan yahay. Iska dabakeenkan xafladahan ballaadhan ee imika la wado iyo waxaasina waxaan dheg u dhigayna maaha, waxaan dhegaysanaynana maaha, waayo xaqiiqday tegaysaa tan, xaqiiqday tegaysaa, xaqiiqdana runtaa laga sheegayaa. Marka waxa weeyaan waxaynu aad iyo aad u jecel nahay, annagu ballan baanu qaadnay haddaanu haweenkii nahay, idinkuna raggoo ballan qaada eed musharaxeenna soo saaraysaan. Waxa weeyaan anigu ma waxaan jecelahay oon jecelahay oon jecelahay, inkastoon dee xisbi in badan ku soo jiray jiray jiray, xisbigana aan garanayo waajibaadkiisa iyo xilkiisa. Waxa weeyaan aynu xisbiga aad iyo aad aad ugu dadaalno, Aad iyo aad, aad iyo aan ugu dadaalno. Qiira ay qabato markaan soo kaco inaan jecelo hadlo, hadalkuna uu iga lumaa, waxaan ku hadlaba ma aqaan. Marka waxay inamadeenna badan ee musha waxaan u hambalyaynayaa oon u mahadnaqayaa oon taasi inaan ku bilaabo hadalkayga ahaa musharaxiinteenii ballaadhnayd ee u tanaasushay musharaxooga Maxamed Cali. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sidaa ay ugu tanaasuleen iyaga oo geya.
Runtii ma tihidino dad si yaroo dib yar loo iloobi karo taariikhda xusbiga Wadani amase taariikhda dalkan Somaliland kuwo meel fiican kaga jira ayaa tihiin. Hamuudina haddii tartankani ay dad kale amase kusoo biiraan, ma aha mid ma garanaysa haba yaraatay historygiinii hore dhaawacaysa. Waxaan leenahay taasi waxa weye meel baan kasoo wada jeednaa run ahaantii. Anigu markaa muddo yar markaan tartanka kasoo qayb galay, runtii reer nacay, reer aan nacayo ama se xumaan awgeed imay keenin. Waxaan islahaa bal wixii aqoontaada iyo garashadaada ay aad ku dartid dalka iyo gobolkaba. Tiina waxay noqotay shuruudo aan buuxin kari waayey. Waxa noqday Maxamed iyo Muuse inay noqdaan labada qof ee kaliya ahaatee maanta xusbigan ka tirsan ee u tartamaysaa madaxweyne ku-xigeenka. Anigu gaar ahaan waxaan ahaa Maxamed Cabdi. Anigu gaar ahaan waxa aan sideedaba uguna tanaasulayaa una taabacayaa oon diyaar u ahay inaan la shaqeeyo waaniyo Maxamed Cali oo sababaha keenaya aqoontiisa markaad ka timaado. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka degmada Lughaya, isaguna wuxuu kasoo jeedaa runtii Gabiley ilaa Awdal. Laba reeroo dhibaato xoogi kusoo dhacday baanu nahay, laba reeroo had iyo jeer isku danqaynaya waanu nahay. Markaan ka imaada siyaasadaana qarin maayo, waxaad meel baan kasoo wada jeesanaynaa. Ta kale waxa weeye beeraley hadduu leeyahay ana beeraley baan leehay, xoolo dhaqata hadduu leeyahay ana xoolo dhaqataan leehay, kalluunna waan leehay, xeebna waan leehay. Isticmaalaan oy kula nagula tartamaan campaignka soo socda ee madaxtinimada lagu dooranayo. Midda kale waxa aan farayaa dadka mutaabiciinta reer xisbigan Wadani National Party, ayaynaan noqon complacent, ayaynaan dhib yaraysan. Lacagna way hayaan, askarna way hayaan. Maanta ama kutaaglayntu way u dhib yar tahay. Waxaa jirtaa wax sida nooca loo yaqaano abuse of power. Xeer maanta iyo ka qabanayaa ma jirto, siday doonaan bay inoogu galgalanayaan. Waxa aan tusi karnaa oo aan ku dhaqaaqaynaa waxa weeye dabac wanaagsan, fikrad wanaagsan oo bedeli doonta waddankeennan, oo ta ugu horeysa dhibaatadu ay gaaraysa ay tahay ubadkeenna iyo kuwii dhali doonaan. Waxaa intaa ii dheer oo aan doonayaa inaan idhaahdo, waxa ay runtii ay tahay saddex baarti bay ku sheegaan waddankani oo macaarid ah. Waa been weeyi, UCID ma aha macaarid, waxa weeye waa Kulmiye sidiisaba. Sharciyan, caalamiyan marka la eego, xusbigu waa inuu lahaado mowqif, waa inuu lahaado principle aan uu aaminsan yahay. Ma aha inuu Muuse Biixi ag fadhiisto had iyo jeer, ma aha Muuse Biixi in ag joogsado had iyo jeer. Taasoo kale haddii ay dhacdo, waxa weeye xusbi raacsan oo been iyo khaayinimo ku shaqaynaya. Taasina waa taa. Waxaa kale oon u baahanahay cadaaladdu innaka inay naga timaado wey, inaynu aragno wey Wadani sidaan u arkayno ee maanta ku qoran Borama News warqadada seexay oo 15 iyo 15 iyo 15 tahay. Waxaa runtii kuwa seexay waxa weeye
Inaad taageersan tihiin Maxamed Cali Cabdi.
Maanta xafladani waa taageero, laakiin ta dhabta ah ee laydinka fadhiyo waa maalinta ay wakhtigeeda gaadho. Waanad og tihiin, waxaana diyaar u tihiin sidaan filayo in aad cududiinna iyo codkiinaba ku soo saartaan xisbiga Waddani. Sow ballanteenu sidaa maaha? Waxaan rajaynayaa waxyaabo fara badan ayaa isbedelay marka laga yimaado waktigii dambe hadda, marka doorashooyinkii intii ka dambeysay, tartankii u dambeeyey Udub iyo Kulmiye waktigii ay yimaadeen ilaa maanta mushkilado fara badan ayaa yimi, waxyaabo fara badan oo aad tabanaysaana way jiraan. Markii ay tartanka ku jireen Kulmiye waxa ay had iyo jeer ka hadli jireen tahriibka iyo dhalinyarada aya, laakiin waxaad moodaa markii ay talada dalka la wareegeen inuu sideed laabmay tahriibkii. Waanad ogtihiin dhimashooyinka iyo dhibaatada ka timid, waxna kamay qaban. Waa wax u yaalla maamulka dalka ee wixii xisbiga Waddani markuu talada dalka la wareego waxyaabaha ugu horeeya in dhalinyarada laga qabto. Taladeedana waanu siinaynaa Maxamed Cali. Waxyaabaha ugu badan in lagala dagaalamo dhalinyarada ay tahay waa tahriibka, in loo abuuro shaqana waa muhiimadda labaad. Xafladdani waa xaflad taageero ah oo ah inaynu ku muujino taageerada aynoo hayno Maxamed Cali. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin sida aada u soo abaabisheen, sida aada diyaarka u tihiin, sida aad muxuu ahaa niyad samida ah ee aada diyaarka ugu tihiin ay ku jirto firfircoonida. Waanad mahadsan tihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ambassador Maxamed Cali, runtii annaga waxa weeye Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin soo jabay baa wax la weydiiyaa. Qoladii waxaan ahayn xukuumaddii Udub ee laga guuleystay ee Kulmiye ka guuleystay. Horta nasiib wanaag waxa weeye waxaanu ahaynba waxa wanaagsan waxaa la gartaa ama xumaantiisa la gartaa markuu ku dhaafo ee uu yimaado wax kale oo la ag dhigaa. Beri baa wuxuu yidhi wax badan oo wanaagsan baan qabanay, waxyaabo badan oo iminka dhaqaalaha iyo dhismaha oo waddanka kusoo kordhayna annaga ayaa samaynay oo mataqaanaa markii ay dee dhalaysay bay nasiib wanaag qoladan la kulmeen. Laakiin laba nin baa isa soo raaco, baabuur bay soo wada raaceen oo nin baa wuxuu ka warramay afar halaad uu lahaa oo geela. Marka wuxuu ka warramay afartii oo dhalay oo wuxuu yidhi karuurkooga iyo wuxuu ka warramay liskooga iyo xaftoodii caanii buu ka warramay. Nin kaloo waxaa la socdaa 40 u dhaleen. Ninkaasi kama hadal. Markay baabuur laga dhaadhacaya buu yidhi oniyo ninkan afar halaad buu ka warramay, 40 baa halkan ku dhalay, wax ka warramay waayeen. Marka berigaa wixii aanu qabananayba malaa waa sheegan garan weyn. Hadda xisbi ahaan waxaynu taageeranaa Mudane Maxamed Cali. War waxaan leenahay waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan hufan oo aqoon leh oo daacada oo islaamnimadiisa iyo insaaniyadiisa u wanaagsan tahay. Ninkani waa nin mutacalima, higher education buu maaragtay master degree iyo wax ka sarreeya wataa, siyaasadda arrimaha dibadda muddo.
Annaguna waxaan ka mid nahay wufuuddii ka timi Maraykanka. Ee walaalayaal, intii haddaan idinka warramo xisbiga Waddani ee Maraykanka siduu uga jiro, saad la socotaan, Maraykanka aad iyo aad waa weelaha adduunyada siyaasadeeda laga hago weeye. Haddii xisbiga Waddani uu xididadiisa aan idinka sheekeeyo siduu ugu ballaadhay ama siduu u leeyahay gobolka Maraykanka oo 50 gobol ka kooban, gobollo badan ayaa xisbigu uu calankiisu ka taagan yahay. Waxaanan iminka hadda idiin sheegi karaa in gebi ahaanba xisbigii Kulmiye aanay kaba muuqanba Maraykanka gebigiisaba. Gobolka aan anigu ka soo jeeday ee Chicago ee Maraykanka maba ka jiro xisbiga la yidhahdo Kulmiye iyo Citoo kale, waxaa ka jira Waddani oo keliya. Waxyaabahan haddana idinka caddaynayna waxaa ka mid ah maxaa ay qurbo joogtu u qabtaan xisbiyada? Waa su-aalaha inta badan dadku isweydiiyaan. Ko waxay kaloo dadku isweydiiyaan maxaa inta badan marka dowladda la dhisayo qurbo joogtu u qaataa wasiirada ugu badan? Aad baa isku weydiistaan, waa dadku way ka dawaqsan yahay, maxaa dadka loo wax loo siin lahay? Su-aalahaasi haddaan wax yar idinka taabto, horta waxa weeyaan annagu waxaan nahay muraayadii Waddanka Somaliland haddaan qurba joogtanahay, waxaan isku xidhnaa caalamka oo dhan iyo madaxda adduunyada ee sida ay ka mid yihiin senatarada, madaxweyneyaasha iyo dhammaan dadka lasoo doortay ee Maraykanka iyo adduunka oo dhan jooga inay waddankan dhaqaale geliyaan. Dadka isha u fura ee had iyo jeer ku xidhan inuu waddan jiro Somaliland la yidhahdo, dadkaasaan ka mid ah annagu. Lacagta ugu badan, laba arrimoodba waan idinku caawinaa inta badan, inaanu caalamka idinku xidhno oonu lacag badan aan usoo hay-adaha caalamiga, international community ay ku caawiyaan waddanka Somaliland, oo waxa aad arkaysaan sanaaduuqda horumarka, UN-ta, UNDP da, IMF ta, waxaas oo dhan ee intaa la daba wareegayo. Dadka xaggaa idiin jooga qurbaha waa kuwa ka shaqaynaya had iyo jeer, ee had iyo jeer wakiilada gobollada iyo degmooyinka ah, kuwaas had iyo jeer la xidhiidha senatarada iyo mas-uuliyiinta waddamada ay joogaan. Waa kow. Ta labaad, waxaa kale oon anagu soo bixinaa, annagu qurba jooga, dee dhaqaalaha aanu faamiliyadeeda kusoo caawino ee aanu qurba joog annagu waana ee individualkana, taana waanu kusoo caawinaa si aad halkan idinkuna horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ugu noolaataan. Waayo haddii halkana shaqana aydan ku haysan, dibadna aan laydinka soo caawinayn, noloshiina xitaa way adkaanaysaa. Taana waan ku taageernaa, walaalayaal. Anigu laba qodob baan aada uga hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, xisbiga Wadani baan xoogga saaraya. Xisbiga Wadani waxyaabaha uu kaga duwanaanayo ee uu ka bedelayo dee xisbigan talada haysta, kow, waxaan kaga duwanaanaynaa inaanu yarayno waxaan la yidhahdo qabyaaladda. War qabyaaladii baa xarkaha goosatay intuu Kulmiya waddanka qabsaday. Qabyaaladii baa xarkaha goosatay oo loo xakamay kari laaya. Qabyaaladda waa inaan yaraynaa. Marka istaraatiiji fiican buu Wadani wadaa, insha Allah biidni Illahi kariim, oo qabyaaladda aan ku yaraynayno.
Xisbiga inaad casuntaan hoggaanka xisbiguna sida Kulmiye, ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad isku reer ma aha. Kulmiye waad ogtihiin, intaasi waa isku reero. Ka afraad baa reer kale oo kaasina waaba madaxweyne oo number 4 bay ka dhigeen madaxweyne. Kolkii aan xisbiga ka shaqaynaynay aan awalkii bilownay, Cabdiraxmaan Ciro nin aada u degana wuxuuna weydiiyey sidaan wax u wadnaa. Waxaan ugu jawaabnay si aada uga dawan xisbiga Kulmiye siduu ku soo baxay iyo siduu wax u wado. Waad ogeydeenoo xisbiga Kulmiye wuxuu ku soo baxay tollaayey buu ku soo baxay, cay buu ku soo baxay, oo inaad ogtihi waad ogtihiine waa kii shahaadada la siiyey, la yidhi shahaadada cayda waa kii farta laga saaray. Qodobka ugu horreeye aan ku tashanay inaan bedelnaa wuxuu noqday inaanaan wax caayin. Wuxuu kaloo noqday inaanaan reer ku faanin. Wuxuu kaloo noqday inaan had iyo jeer cadaaladda, nabadgelyada aan carabka ku hayno. In badan baa waxaa la noodhan jiray, waar kuwana malaha waxba doonayaan, waar kuwana Kulmiya ka mid yihiin, maxaa la naga waayey? Cayna waa la naga waayey, hadal xumana waa la naga waayey, inaan dalka dhibaataynana waa la naga waayey. Sidii qaboobeydii aan u soconnay u aragnay inaan ku gaari karno guul iyo dadnimo iyaan halkan ku soo gaadhnay. Maanta xisbiga Waddani cid wax ka sheegan karaysaa ma jirto. Hoggaanka haddaan idinku noqdo, reer wal oo Somaliland degan wuu ka kooban yahay, cid ka maqani ma jirto. Waxaan hubaa ilaa
Maxamed Cali maaha ninay gobolnima isu kaaya keentay, ninay reernima isu kaaya keentay maaha. Maxamed Cali dee dadka bini-aadamkii waxbuu kala xushaa. Waxaan ku xushay aqoon, waxaan ku xushay afgaabnimo, waxaan ku xushay aqoon-yahan dhaba inuu yahay oo dalka iyo dadkaba wadi kara, oo inta aynu la doonayno iyo in ka ballaaranba wadi kara. Markaa sidaas ayaan anigu Maxamed Cali ku xushay.
Ku taageersanahay, ku taageeri doonaa. Dalkeenna waxaa daashaday oo inta badan ina hor joogay intii aynu soo marnay dad aan aqoon lahayn oo aan khibrad lahayn oo aan waayo arag ahayn. Anigu maanta 1985-kii baa dugsi sare ka baxay, dee nin malcaamad ka baxay un baan ahay. Laakiin markaan arko qof aqoon-yahana ayaa ii walaala, halkan waxayna dhigtay aqoon.
Dhalinyarta iyo haweenka sida mugga iyo miisaanka le uga soo qayb galay xafladdan una soo abaabulay, aad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley xafladdu waxay ahayd muujin aan u muujinayno taageero murashaxa madaxweyne ku-xigeenkeena xisbiga Waddani, Maxamed Cali Aw Cabdi, in aanu la garab joogno heel iyo hool, heel iyo hooba, inaanu la garab joogno oo aanu taageero buuxda siinayno. Marka waxayna la gudboon dhalinyar ahaan, dhalinyartu waa waxa caalamka bedela ee isbeddelka sameeya. Waxaynoo ballanaa inaanu farteenna ku muujinno isbeddelka ay u baahan tahay maanta dalkan aanu ku noolnahay ee Somaliland, inaanu isbeddel buuxa kaanu rabnaynu hiigsanayno in aanu ka samayno ayaa loo baahan yahay. Kolley hadal waa la yidhi oo hadal dee.
Marka labaad u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay xafladdan wakhtiga kooban lagu diyaariyey ee lagu muujinayo taageerada musharax aqoon-yahan Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Runtii waa arrin farxad mudan inaad soo diyaarisaan xaflad noocan oo kale ah, wakhti kooban inaad ku diyaarisaan. Marka intii ka howlgashay iyo inta ka soo qayb gashay waqtigooda horeyba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaynu isku nimi waa madal ka mida madalaha looga hadlo dowladnimada. Dowladnimadu waa waxaynu u baahannahay dhammaanteen. Somalilandna waa dal curdina oo soo bilaabmay 25 sano ka hor. Marxalado badan buu soo marayay, marba meel baana la joogay, wakti walibana wuxuu lahaa raggeedii. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay cid keeni karta isbeddel rasmi ah oo ku kaxayn karta dalka hoggaan ka duwan kuwii soo maray, weliba aada uga duwan hoggaanka Kulmiye. Kulmiye dalka wuxuu dib u celiyey in ka badan 19 sannadood. Somaliland laga soo bilaabo 93-kii, maalintii lagu soo qabtay shirkii Boorama ee ayakatashiga Somaliland ee lagu soo yeelay dowladnimada cusub ee Somaliland, waxay ahayd garaaf kor u socda oo maalinba meel la gaadhsiinayey. Allahuma naxariistay Cigaal oo abuuray haykalkii dowladnimo, Mudane Daahir Riyaalena uu hirgeliyey dimuqraadiyaddii, oo ay ahayd cidda ku xigta cid ugu nasiib badan oo la wareegta hoggaankii dalka oo doorasho ku hesha. Waxaa ummaddu ka sugayeen waxay ahayd inay halkaa ka sii qaadaan oo la helo hanaan furfuran oo wanaagsan iyo dowladnimo dhaba oo dadka u adeegta ee aan ka shaqaysan. Laakiin Kulmiye dib uu celiyey, inta uu ina yeelayna inta uu ina baray baa ka badan maanta. Run ahaantii waxa weeye xisbiga Waddani, anigu waxaad weyneenin ahaa xisbigii UCID. UCID wuxuu ka mid ahaa xisbiyada qaranka u soo baxay. Xisbi aan u howlgallay uu ahaa inuu xisbi tartami karo noqdo. Saaxaddana waxaa muhiim ah in la helo dimuqraadiyad lagu tartamo sidii dastuurkeenna ogolaaday. Laakiin waxaa halkaa ka dhacda ayaan darro inuu Faysal Cali Waraabe ku noqdo xisbigii waraabo cuna oo dhish socda. Marka raqitaan maaha ujeeddaan ugu samaynay oo aan ugu howlgallay xisbiga. Ujeeddadu waxay ahayd Inaanu raadino xisbi ka badbaadiya Kulmiye iyo talaxumadiisii dalkan dib u celisay si aanu ugu soo noqon.
Ku bilaabantay khayrna ku dhammaato, natiijadeeda ka soo baxdaana ay noqon doonto mid farxad leh. Waxaan awalan u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaad waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay. Waxaan salaamayaa dhammaantiin madaxda xisbiga iyo taageerayaashayda halkan iskugu yimiday, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahaa oon ka mid ahay aasaasayaashii xisbiga Waddani, oo markuu ururka ahaa ayaan ka soo bilaabay. Rajada iyo talagalkayga iyo dadaalkayguba waxay ku salaysnaayeen dalka Somaliland inuu gaadho oo uu helo nolol iyo siyaasad ka duwan hadda taagan ee lagu hago ay horseed ka tahay dowladda Kulmiye. Waan ognahay adduunyada maanta dadku meelay iskugu yimaadeen, wax dal la yidhaah baa abuurmay, dadkii baa isku yimiday, magaalooyin baa samaysmay. Haddii aanay helin nidaam kala haga oo noloshooda nidaamiya oo u abuura shaqo oo u abuura siday u wada noolaan lahaayeen oo tilmaama oo haga, waxa weeye ummaddaasi ma soconayso, meel lama tegayso, way baaba'aysaa. Somaliland dowladdii hore ee waddanka Soomaaliya jirtay markii ay burburtay waxaa dhashay oo ka dhashay dagaallo iyo dhibaatooyin dadka saameeyey. Habase ahaatee Ilaahay mahaddii waa laga yabyabtay, waa laga soo gudbay, dowlad baa dhalatay, siday doontaba ha ahaatee mudday soo socotay. Waa 25 sannadood hadda. Waxaan rajaynaynay 25 sannadood haddii lasoo maray inay maanta rajo jirto oo ay dadku ididiilo ay helaan oo wax la sugo. Laakiin halkan 79-kii, 1997-kii magaalada Hargeysa saasaan u dhex maray, way iska dundusanayd, laakiin dadku siday u noolaayeen jidadka iyo waxa oo dhan maanta markaad eegto waxaad soconaysaa mararka qaarkood dowladda intaasi sannadood ka dambeysay wixii la qabtay awr wax waa la qabtay oo dowladda waxunbay qabteen, laakiin haddii laga gaabiyo wixii talagalka ahaa ee dadku ay sugayeen, way dadku way badanayaan, magaalooyinkaa la iskugu imanaya. Oo magaalada Hargeysa maanta dadka ku nool waa ogtihiin, gaadiidka yimid xataa shantii sannadood u dambeeyey intuu leegyahay waa garan kartaan. Waddooyinka qaarkood qaar baydaan mari karayn inay baabuurta isxidhay oo si alla si aad u martaanad helayn. Talagalkaygu wuxuu ahaa in la helo dowlad nidaamisa nolosha oo dadka u hagta wax ka fiican sida ay imika xaalku yahay. Taasayna tahay wixii aan u soo imid waddanka u imiday ee aan uga imid aanoo muddo dibadda ku noolaa, inaan dadka wax ku soo celiyo dalka. Waa halkii aan u dhashay, waa halkii aan wax ku bartay, xaq buu igu leeyahay dalku. Ma aha inaan iska maqnaado oo aan cimrigayga meel kale ku dhammaysto, laakiin diyaar baanu ahay inaan wax ku soo celiyo dalka wixii aan khibrad leeyahay ee aan aqoon leeyahay ee aan talagalkayga ah in dalkani noqdo dal ka mida dalalka adduunka ee noloshooda dhisay ee dadkooga dhisay. Dalkeenna waad ogtihiin maanta wuxuu u badan yahay dhalinyaro, 75% kama yaraan isleeyahay. Waad ogtihiin inta jaamacadaha sanad walba ka soo baxda, iskuullada kale inta ka soo baxda ama secondary-ga ka soo baxda ama macadyada ka soo baxda waa ogtihiin. Imisaa shaqo tagta. Waa ogtihiin inay meelaha qaarkood, meelaha waxbarashada tacliinta, markaad ilmaha tidhaahdo maxaad uga tegaysaa, wuxuu ku leeyahay kuwii horeba waxba may helina, derbiyaday joogaan. Markaad tidhaahdo ha tahriibin, suuqaan marmar maraa, dhallinyaradan iskala sheekaystaa, markaas waxay kuu sheegayaan nolol rajo la'aan. Ra-iisul wasaarayaashii Ingiriiska soo maray mid ka mid ah waxay tidhi, islaan haweeney ahayd, haddii ay rajo jirto nolol baa jirta.
Somaliland maanta markaad marto suuqyada iyo meelaha la iskugu yimaado, rajo la'aan bay dadku kuu muujinayaan. Haddii rajadu dhimatana nololi ma jirto, waddankuna jiri maayo, nabadgelyana jiri mayso, waa la baaba'aya. Xisbiga Waddani mabda'iisa iyo talagalkiisu waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaaho kursiga uuna ku guulaysanaya ku guulaysto, nolol tan dhaanta iyo nidaam ka wanaagsan inuu horseedo. Aniguna waxaan rajaynayaa oo aan u taaganahay oo aan u tartamayaa jagada madaxweyne ku-xigeenka inaan ka qayb qaato hoggaan caafimaad qaba oo dalka u horseeda